Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa maanta u fadhiisatay dhagaysiga dacwado kala duwan oo la soo taagay halkan eedaysalayaal kala duwan oo ku eedaysnaa dembiye kala duwan oo ay ka mid yihiin xatooyo moobayl, shil, maandooriyaha noocyadiisa kala duwan ee khamriga iyo xashiish iyo dembiye kale oo la halmaala, kuwaasoo dhammaan eedaysanayaashii ku eedaysnaa maanta la soo taagay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal. Cabdulqaadir Axmed, xeerlaaliyaha gobolka Nugaal, ayaa ku eedeeyey dhammaan eedaysanayaashan dembiyadii ay ka galeen dalka, waxaana uu tilmaamay mid walbana uu goonigooni u dul istaagay dembiyada loo haysto, isagoo maxkamadda ka codsaday mid walba inay marsiiso xukunka iyo sharciga dalka u yaalla.
Weli Jaamac ina Hodan Cabdi, 18 jira, ku dhashay, degan Garowe. Nooca dembiga loo haystaa waa dhac. Qodobadii xeerarka loo gafay qodobada 484 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa lagu eedeynayaa eedeysanayaasha labada ah dhac telefoon iyo toorrey. Kiiska u galay maadaama aanu hor keennay maxkamadda dhibanadii moobaylka laga qaaday, maadaama uu haddaba waalidku caddaynayo in loo celiyey moobaylkaas, waa fal dhammaystiran in la gala inay caddahay. Maxkamadda sharaftan waxaan ka codsanaya in lagu xukumo 2 sano oo xariga iyo $500 oo ganaaxa. Ninkaasi wuxuu jabiyey bundadii Garowe dhex maraysay, dhaawac weynna gaarsiiyey. Maxkamaddana waanu hor keennay hadda ka hor. Haddeerna taraafikadii iyo dowladdii hoose, xogay dowladda hoose, labadu waa joogaan. Horta maaha nin caadiya, wuu cabsanaa. Nin wuxuu ahaa til ah, sarkhaansan, gaarigana isagaa waday. 74, 75, 57 xeerka nabadgelyada waddooyinka Puntland. Dhibanana waxaa ka ah, sidaan hore u sheegnay, dhibanaha koowaad waa Bushra Siciid Maxamed ina Faadumo Ismaaciil, 11 jir ah, ku dhalatay Jigjiga oo degan Garowe. Dhibanaha labaadna waa dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Waxaan ku eedeynaynaa kiiskaa shilka ah, dhaawacana uu geystay, annagoo ku eedeynayna qodobada aan hor ku soo sheegay, 446 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo 74, 75, 57 xeerka nabadgelyada waddooyinka. Shilkaanu galay, laakiin waxaa ka muuqata inuu ku galay taxadar darro, sida ay caddaynayaan qodobada taraafikadu, qodobka 74aad, 75aad, 57aad, dhammaan waxay ka hadlayaan isbiirka gaarigu ku socon karo magaalada dhexdeeda. Oo lagu soo qabtay khamrada iyagoo talabada gaari ee baroboksiyada ah, oo mid taarikadiisu tahay BS 643, midna taarikadiisu tahay SA 610 tahay 19-kii bishii sagaalaad 2020. Waxaanu maxkamadda hor keennay eedaysane Maxamed Cabdulqaadir Daahir ina Caashe Maxamuud, 21 jir ah, kaasoo ku eedaynayno qodobada 496 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedaysanuhu wuxuu moobayl ka qaatay dhibane Muuse Xasan Cabdulaahi qaab khiyaano ah. Moobaylka noociisu wuxuu ahaa G8, kadibna moobaylkii wuu gatay.
Qaar ka mida eedaysanayaasha halkan la soo taagay maanta oo ku eedaysnaa dembiyo kala duwan oo ay ka mid yihiin isticmaalista maandooriyaha noocyadeeda kala duwan sida khamriga iyo daroogada, iyo sidoo kale xatooyo loo geystay dadka shacabka ee ku nool magaalada Tongorowe oo ay ka mid tahay qaadista moobilada iyo shilal gaari oo qaybtood ka dhacay magaalada Tongorowe, ayaa dhammaantood eedaysanayaashu waxa ay noqdeen kuwo iska difaacayay eedaha loo soo jeediyey, halka kuwo kalena ay qirteen dembiyada ama eedaha xeer ilaalinta gobolka Nugaal ay ku soo eedaysay.
Anuu geerishkayga hurda oo gaari shaqadii ka baxay, xitaa dharkii wasaqdan sitaa, buu nin baa yimid gaariga wata. Wuxuu yidhi saabuun qubays laga cararay oo furihii nimankii kala carareen oo xumaatay, kaalayoo soo samee. Waxaan kuri firiin buu ka maqan yahay. Haa. Waxaan kuri lacag $80 siinaysaa. Markaasuu yidhi 80 ku siin maayo, 30 baan ku siinaya. Saan ku yidhi siin maysid. Suu yidhi ma annagaa saa noolaa fuul gaariga. Ma garatay? Haddii aan khamri wato, caagad saddexaad baa lagu arki lahaa meesha. Ma garatay? Waana ka dhaaranayaa ninkaasuna waa markii labaad oo ii shaqo igu xidho.
Weligii nin khamri cabi ma ihi, arday baa iska ahaa, dhaweyhaygaas ka shaqeeyaa.
Khamrina ma cabin, weligeyna ma cabin, sinjiga farcan uma lihi. Waa la sakay soo qabtay.
Anna waddada maraynaa midna meesha xabad baa ka dhacay, anagoo war ka hayn. Ciidanku nagu soo kala wareegeen, waxay dhaheen ilaa meesha shil baa ka dhacay. Waxay dhaheen xaaladaasaa jirta, sidii nagu soo kala wareegeen, sidii noo soo qabteen.
Mobeelada horta nin baa ii keenay oo hadda ninkaa hor taagan ayaa teleefanada ii keenay. Laba teleefon buu ii keenay, mid waa u gaday ninkaa ka gaday teleefonka, ninkii la soo qabsaday, ninkii ana ii imaaday iyo dadka hantida lahaayeen.
Aniga waxaa ku dhahay hantidan aniga waxba kama ogi meesha laga soo qaad, laakiin nin baa ii keenay.
Wallaahi oo kuwa wallaahi inaanu u keenin, oo bilaahi inaanu u keenin, oo tallaahi inaanu u keenin.
Ninkan 12-kii bisha buu guriga ka shaqeeyey, shaquu ka qabtay, daahiyuu ku xidhay, laba qol buu galay. Waxa weeye guriga salaan baa loogu soo dhacay, salaankuu ku shaqeeyey, wuuna qiran yahay. Gabadhii lacagta u dirtayna waa gabadhaa weeye. 20 cisho kadibna falkii baa dhacay, gurigiisaan ugu tagnay, moobeelkana gacantiisaan ka soo saarnay. Marka nin guriga yaqaano weeye, nin guriga ka shaqeeye weeye, nin xaaladda guriga og weeye.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, Cabdinuur Awjaamac, ayaa ku dhawaaqay dhammaan xukunno kala duwan oo eedaysanayaasha kala duwan la xidhiiray, waxaana uu mid mid u dul istaagay qolo walba iyo eedaysano walba xukunka uu mudanayo iyo waxay maxkamaddu ka yeelayso.
Dacwada ciqaabta oo lagu soo eedeeyay ninka la yidhaahdo Cabdiweli Xaashi Gureye oo ku eedeysan xashiishad maxkamadda horteeda la keenay, markii horena uu qirtay, kabacdana uu yidhi misena ka noqday qiraalkaas. Xeelaalintu ay soo jeedisay 3 sano xariga iyo $500 oo ganaaxa. Maxkamadda waxay ku xukuntay 2 sano oo xariga iyo $500 oo ganaaxa iyo xashiishadda halkan la keenay oo la gubo. Maxkamadda waxay ku xukuntay sano oo xariga iyo $1000 oo ganaaxa. Eedaysane Cabdalle Najiib, ninkaasoo ku eedaysan inuu moobeel xoogay qof dumar oo waayeelah, maxkamaddu waxay ku xukuntay 2 sano oo xariga oo 3 bilood uu damaanad dibadda ku joogo iyo $1000 oo ganaaxa. Cali Khayre oo shil maxkamadda la hor keenay, xeelaalintu dacwadiisa ay tahay inuu shil galay gabadh Bushra oo maxkamadda hortaagan, isaguna uu qirtay inuu gabadhaas gaari uu waday uu ku dhacay, wuuna sheegay wuuna diyaar u yahay xuquuqdeeda inuu siinayo. Intaa ka bacdi maxkamaddu wixii ciqaabta ahaa way ka kor qaaday, isagana waxay ku sii daynaysaa, amraysaa damaanad inta gabadha nabarka siniinka oo doorsiga la gaarayo ilaa 3 qof oo damiinta. Wabillahi towfiiq.
Maxamed Cabdiweli Nuurtimire, Puntland TV, Garowe.